Waxaan si naxariis leh u codsanayaa inankaa dhallinyarada ah in xorriyaddiisii loo soo celiyo oo inankaa la sii daayo. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh, waxaan kaaga codsanayaa inaad cashuurta aad ka qaadaysid tagaasida aad si kumeel gaadha u joojiso. Dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba horta ma lihin meel dakhli dadka ka soo galo. Dadkii maciishadii way ku qaaligarowday, dadkii noloshoodiina way xumaatay. Ma jiro source of income, dadku meeloo ka soo geli karaa ma jiro, nin dukaan furan karaa ma jiro oo caqabadaha ku gadaaban baa badan. Ma jiro nin wax soo saar sameeya, dalku wax soo saar ma leh. Sidaasi waxay sababtay in maciishadii ay cirka qabato. Waxay sababtay in dowladdiina markaa kadib ay cashuurtii bay dowladdii badisay, shidaalkii baa cirka qabtay. Dadkii waxay ku jiraan xaalad Ilaahay og yahay. Dadkan Ilaahay bay leeyihiin. Ilaahay baan dadka u baryayaa in Ilaahay dadka kan faraj khayr qaba u soo dejiyo. Waxaan codsanayaa in cashuurta laga jebiyo shidaalka, in dowladdu cashuurta shidaalka ka jebiso, in dowladdu qaadka shidaalka ku qaaligarayso, dabadeed dakhliga ka soo gelaya dowladda shidaalka ay ku beddesho qaadka, qaadka dakhli laga sameeyo si qaadku u qaaligaroobo, isticmaalayaasha qaadkuna ay u yaraadaan, dakhligana uu ka soo galo dowladda dhinaca qaadka, si shidaalku u jabo oo islaamaha miyiga jooga iyo dadkeenna maxasta ee miyiga jooga iyo tagaasida yaryar ee ku shaqaysata magaalooyinka xoogsata, si shidaalku uga jabo, si ay dakhli u samayn karaan. Dowladdu waa inay samayso, waa inay jebiso cashuurta shidaalka, waa inay ka dhaafto oo ay meesha ka saarto. Waxaan kaloo soo jeedinayaa dowladdu inay cashuur dheeraada ku soo rogto badeecadaha aynu inagu soo saaran karno, sida qudaarta iyo waxyaabaha inagu aynu la soo bixi karno ee gudaha aynu ka soo saari karno ee dibadda ka imanaysa ee dalalka jaarka ka imanaysa, inay cashuur dheeraada saarto, dakhli dheeraada ka samayso, si loo dhiirigeliyo wax soo saarayaasha gudaha, si loo dhiirigeliyo. Qodobkan waa soo jeedinayaa. Ugu dambayn waxaan codsanayaa in la sii daayo, xorriyaddiisa loo soo celiyo inankii dhallinyarada ahaa ee Idris Ilig, sayidka barakaysan, social media ku soo galay ee muuqaalka maadayska ah, entertainmentka ah ee uu maadaynayay, riwaayadaynayay, soo geliyey baraha bulshada, kaasoo isagu ay ka ahayd inuu maadeeyo ee aan ujeeddo kalena ka lahayn, kaasoo ay xukuumaddu dhibsatay. Waxaan leeyahay waxa weeye waxyaabahaasoo kale haddaynu laysku sii xoogga la sii saaro, wax macna samaynaya maaha. Jeelasheenni way buuxdhaafeen. Jeelasheenni waxaa buuxdhaafiyey dhallinyaro yaryar oo laala-eg inabadan saxaafadda ama kaba sii yaryar oo lagu qabtay waxyaabo mukhaadaraada oo badan. Ma jiro jeel hadda wax lagu xidhi karo. Jeelashani waa buuxdhaaf. Sidaa awgeed uma baahnin dad aynu xidhno, waxaynu u baahannahay dad la jiheeyo oo xooggooda iyo tamartooda laga faa'iidaysto baynu u baahannahay. Waxaan codsanayaa laamaha ay khusayso ka codsanaya, waxaan si naxariis leh u codsanayaa inankaa dhallinyarada ah in xorriyaddiisii loo soo celiyo oo inankaa la sii daayo. Qodobkan kaga tegaya waxa weeyaan, waxaan u dirayaa fariin maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaan u dirayaa tagaasida yaryar ee xoogsatada ah ee reeraha u shaqaysta ee masaakiinta usoo shaqo taga ee reeraha biila ee double taxationku ku dhacayo, maaliyadduna ay cashuurayso, dowladda hoosena ay cashuurayso. Waxaan codsanayaa in labada cashuurood midkood laga daayo. Waxaan codsanayaa Maayar Mooge, dadku aad bay kuu jecel yihiin, inaad la kulanto wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka wada hadashaan arrinka cashuurta ku saabsan tagaasida yaryar ee dowladaha hoose u shaqeeya, ee magaalooyinka ka shaqaysta, ee dowladda hoose cashuurto, inaad wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda la kulanto, aad kala kulanto arrinkaa in labada cashuurood midkood laga dhaafo, cashuurta maaliyadda laga dhaafo ama cashuurtaad adigu qaadayso laga dhaafo. Waxaan kaa codsanaya si naxariis leh, waxaan kaaga codsanaya inaad cashuurta aad ka qaadaysid tagaasida aad si kumeel gaadha u joojiso, aad la fadhiisato wasaaradda maaliyadda, isla afgarataan, labada midkood la qaado. Haddii ay dowladda dhexe ay u dayso, waayo ma qaadi karaan, shidaalkii baa ku qaaligaroobay, maciishadii baa xumaatay, aad iyo aad bay xaaladdu u cakiran tahay. Inta Ilaahay faraj inoo furayo waa inaynu keenno naxariis, waa in dadka loo naxariisto oo la keeno Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay ku ammaanay oo yidhi: "Haddaanad ahayn nin naxariis badan, lanfaduu min xawlik," dadku way kaa carari lahaayeen oo way kaa yaaci lahaayeen oo cidi kulama joogteen. Naxariis qofku waa inuu dareemo. Mas-uulka dowladda ahe ee boos fadhiya waa inuu dadka u naxariisto, waa inuu dadka la jiidh noqdo, waayo dadka kani si ay ku nool yihiin caafimaad iskama bixin karaan. Inanka dhallinyarada ah ee aan shaqaysan, ee xaasku ka foolato, ee la geeyo dhakhtar, ee lagu yidhaaho waa la qalaya, ee 1000-ka doolar laga doonayo, aan shilinka haysan, waa madax xanuun, waa arrin adag. Sidaa awgeed waxaan jeclahay in dalka loo naxariisto. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaya: mudane madaxweyne, dalkan adaa maamula, adaa madaxweynihii dalka ah. Dadka, madaxweyne, waxaad samaysaa istaraatiijiyad dadka loogu dhibirsanaanayo, loogu naxariisanayo oo dadka loo kobcinayo, dhaqaalaha dadka loo kobcinayo. Nabadgelyo darradaa xumaanaysa, amni darradaa xumaanay, wax walba way naga xumaanayaan haddaan dhaqaalaha ummadda iyo maciishadda ummadda aan wax laga qaban. Aad ba umahadsantahay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.